Munaasabadan oo ahayd dufcadii labaad ee ka qalin jebisay Machadka Haldoor ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay marti sharaf isugu jirta mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka iyo waalidiin. Sidoo kale ardayda Haldoor ayaa munaasabada ka jeediyey kelimado ay kula hadlayaan bulshada kasoo qayb gashay.
Anoo aan kala reebeynin dhammaan waalidiinta, macallimiintu waxay ka mid yihiin waalidiinta ay ka mid yihiin. Waxaa la lahaa inta badan, "Your teacher is a second father." So marka dhammaan macallimiinta iyo waalidiintaba waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin garab istaaga aa noo muujiseen. Aadoo bilaa tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Digsi iyo aqoon hanaqaad barteedii iyo halkii ay xirfadda taal ee lagu haraad baxay Haldoor inay tahay qof hilmaamsan miyaa jira? Cilmi iyo haradii cilmiga iyo shaybaar halkiisii iyo hoygii tacliinta ee lagu haraad baxay Haldoor inay tahay qof hilmaamsan miyaa jira?
Marti sharafta munaasabada kasoo qayb galay waxaa qayb ka ahaa qaar ka tirsan macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka, iyagoona kula dardaarma inay ardayda dadaalkooda sii wadaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelin doonaa saaxiibadii ugu qaaliga ah, ahna aasaasiyaasha iyo macallimiintii soo saaray ardadan quruxda badan ee wax ka baranayso iskuulka Haldoor, ahna maantay maalintoodii maalin qalinjibin ah oo ay u dabaaldegi doonaan inay yihiin arday dhammaysay training ku saabsan xirfadda shaybaarka. Waan idinkaga mahadcelinaa, waan idinku bogaadinaa, insha Allah.
Caanagel wuxuu yaqaanaa hadda kasii barteen iyo wixii kaloo sii yaqaana kasii barto. Yacni waa idinku dhiirigelinaa in aqoontiina mar walba aad zaa'idisiin, macnaha aad sii kordhisiin, macnaha yacni qofka xirfada adduunyada lagu kala baxaa iyo technicality macnaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan idin leeyahay hambalyo.
Badneed maadaama wax badan aan abuuray in shaybaarka Banaadir dadka ay ka soo baxaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay abuurkii ugu horreeyay oo miro dhaliyey inaan hortiisa taagannahay, adinkana aad tihiin miradiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay Doctor Caano halganka weyn oo soo suubiyey in mataqaanaa shaybaarka maanta Xamar uu ka dhigo mataqaanaa ardada awoodda u leh inay bartaan inuu soo saaray, aadna ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada kelimado kusoo gabagabeeyey maamulaha guud ee Machadka Haldoor, Ustaad Axmed Cabdalle Siyaad, isagoo ka sheekeeyay heerarkii kala duwanaa uu soo maray machadka.
In laga shaqeeyo ardada jaamacadaha dhigata, especially qaybta shaybaarka, in skillkooda in kor loo qaado. Waxaa suuragala ardaygu markuu jaamacadda dhiganayo in uu xiisadii helo, baraatikada xataa naftirkeeda uu helo, laakiin tirada ardada oo jaamacadda marka la dhiganayo aada u badan darteed inuusan jaanis helin inuu baaritaanadii inuu gacantiisa si saxa oo ugu sameeyo. Marka sababtaan u asaasanay taasay ahayd in arday ku hubaysan aqoontii iyo xirfaddii loo baahnaay oo uu kaga shaqey lahay isbitaallada iyo shaybaarada inaan soo saarno. Dadaal dheer iyo halgan dheer, waxaan isleeyahay maanta dufcadii labaad ayaa qalin jebinaysa hortiina fadhida.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dufcadii labaad ee dhammaysatay barashada cilmiga laabka ama shaybaarka ee Machadka Haldoor. Machadka Haldoor ayaa ardayda Soomaaliyeed ka caawiya barashada cilmiga caafimaadka oo ugu horeeyo laabka. Ayaana Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.